Xidhnow Badda Cas 24.
Yuusuf Maxamed Cariish oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada dalka Somaliland haye Kulmiye, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye, Axmed Cabdidheere, kaasi oo sheegay inaan siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi aanay haatan u furnayn inuu u tartamo hoggaanka ugu sarreeya ee xisbiga talada dalka haye Kulmiye. Waxaanu yidhi:
Marka haddaan ku noqdo horta tiisa sharciyan, Axmed Cabdidheere waa guddoomiye ku-xigeen ka labaad oo ku-meelgaadhka ah. Kumuu hadlin afkii xisbiga, xisbigu kama shirin arrinta in loo jawaabo ninka golaha dhexe ka tirsan ee musharaxa sheegay ee Maxamuud Xaashi. Kama wada hadlin, shakhsiyan buu uga hadlay. Shakhsiyanna ma ahayn inuu ku hadlo xafiiska xisbiga iyo inuu xarunta xisbiga toona ku hadlo may ahayn. Waxay ahayd inuu ku hadlo aragtidiisa saxda ah ee goonida ah oo inuu meel kale ku qabtay horta ahayd. Sharciyan waa taa. Afka xisbigana waxaa ku hadlaya afhayeenka xisbiga, go'aanka xisbigana waxaa ku hadlaya qofkii markaa loo igmado. Marka intaa midna muu ahayn, sharci daruu ku hadlayey. Isaga xubinnimadiisa lafteedu maaha sharci hadduu sharci xisbi eegayo. Axmed Cabdidheere laba shirweyne dhexdood, waa qodobka 20aad ee dastuurka xisbiga, laba shirweyne dhexdood haddii la magacaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama labaad ama saddexaad, waxaa laga ansixiyaa golaha dhexe, shirka ugu horreeya golaha dhexe. Laba shirweyne dhexdood baa Axmed Cabdidheere la magacaabay markii jagadu bannaanaatay. Golihii dhexe waa la qabtay shirkiisii. Shirkii golaha dhexe 61 xubnood oo golaha dhexa baa lagu ansixiyey oo xubnahoodii lagu buuxbuuxiyo ay bannaanaaday. Waxaa kaloo lagu doortay guddoomiyihii golaha dhexe, waxaa lagu doortay guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe. Axmed Cabdidheere oo sharciyan ay ahayd in la keeno golaha dhexe oo laga ansixiyo lama keenin. Haddeerra ansax maaha. Labadii shirweyne dhexdoodiina way dhaaftay, golihii dhexena way dhaaftay xilligii laga ansixin lahaa. Markaa sharciyad alla sharciyad uu ku fadhiyo xisbiga ma jirto. Waxna ma eryi karo, wax ma bedeli karo, waxna kama hadli karo. Awoodihiisuna waa qeexan yihiinoo waa la yaqaanaa, waa markuu sharciga yahay weliba. Tan Maxamuud Xaashi haddaan usoo noqdo, wuu taageeri karaa cidduu doono ninka la yidhaahdo Axmed Cabdidheere. Maxamuud Xaashi guddidii fulintii ugu horreeyey xisbiga wuu ka mid ahaa, golihii dhexe ugu horreeyey wuu ka mid ahaa, xildhibaan buu ahaa markii xisbiga la aasaasay golaha baarlamanka ah. 7 sannadood oo uu wasiir ahaa xubinta golaha dhexe wuu fadhiyey. Axmed waxaad moodaa nimaan kaba warhayn xisbiga iyo meel laysla marayo oo ku dhex dayoobay uun laba garaboo ama dee siduu isagu filay ciduu taageersanayo cid aanu taageersanayn. Horta arrintu waa taa. Ninkaasi xitaa wixii uu eriyey ee uu qoray haddaanay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku maqnayn ansax maaha sharciyan. Marka uu is-sharaxo halkiisaasuu iska sharxi karaa isagoo xubin kasta oo golaha dhexa muwaadina Somalilandna, da'diisu way qeexan tahay, da'da intaa 35 ilaa 65 saasoo kale weeye. Marka sharciyan waa musharax, waxaana lagu kala baxayo keliya shirweynaha. Guddi baa la sameeyaa qabanqaabo oo guddida fulinta ka tirsan oo screening si yara samaysa dee adigu marka musharaxiintu timaado oo dee lagu hagaajiyo waraaqo, qofku siduu isaga socdo tegi maayo. Marka guddidaa yar, marka shirweynaha qabanqaabada shirweynaha la sameeyo ayaa guddida dee la sameeyaa. Marka Maxamuud xeer u diidaya, qodob u diidaya, hadduu maanta ku dhawaaqo iyo hadduu berri ku dhawaaqayo, hadduu shirweynaha la sugo, xeer u diidaya ma jiro. Waxaana marka la dooranayo qofkii ergadaa shirweynaha fadhida kalabarh wixii ka badan helaa ayuunbaa guddoomiyaha xisbiga noqonaya. Haddii uu kalabarh heli waayena waxaa la isku celinayaa wareeg labaad.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.